Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya kusoo horjeeday muddo kordhinta loo sameeyay madaxweyne Farmaajo oo maanta isaga baxay magaalada Muqdisho. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee la magac baxay Badbaado Qaran kuna guuleystay inay ka hortagaan muddo kororsiga sharci darrada ah ayaa maanta ka baxay degmooyinka ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa kasoo jeeday gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo ay markii hore ka yimaadeen. Waxa ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidankan hogaaminaysa inay saldhigyadii ay ka yimaadeen ay tegi doonaan si ay qayb uga noqdaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidankan ayaa u baxay heshiis dhowaan ay gaareen Rooble iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa kadib markii laga laabtay muddo kororsigii 2da sano ah ee loo sameeyay hay'adaha kala duwan ee dowladda. Tiro caruur oo ku geeriyootay roob ka da'ay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warar dheeraad ayaa laga helayaa caruur ku geeriyootay guri ku yaalo xaafadda Buuluxuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kadib markii guriga ay ugu galeen daadkii ka dhashay biyaha roobka ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Dad ayaa waxay ku waramayeen in caruurta ay biyo fara badan ugu galeen guriga ay ku sugnaayeen, waxaana goobta ku geeriyootay in ka badan lix caruur oo qaarkood ay biyaha roobka qaadeen. Rag dhalinyaro ah oo degan xaafadda Buuluxuube ee degmada Wadajir oo gurmad u sameeyey qoysaska ay caruurta ka dhinteen ayaa soo badbaadiyay caruur kale oo ku jiray guriga. Sidoo kale guriga ay biyaha roobka ka da'ay magaalada Muqdisho galeen ayaa qaybo ka mid ah soo dumay, sida lagu arkayay sawiro laga soo qaaday gurigaasi, waxaana dhex cagaagay biyo badan. Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir ayaan weli ka hadlin caruurta ku geeriyootay guriga ku yaala xaafadda Buuluxuubey, waxaana xilliyada roobabka da'an dhibaatooyin la kulmo qoysas danyar ah oo guryahooda ay galaan biyo. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa caasimada dalka ee magaalada Muqdisho ka da'ayay roobab xoogan oo biyo dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana jawiga maanta uu yahay mid qabow ah xilli maalmihii dambe laga dareemayay kuleel. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta ku howlan ka hortagga cudurka COVID-19. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhakhtariinta iyo adeegayaasha caafimaadka ee la tacaalaya xakameynta cudurka COVID-19 ayaa ku bogaadiyey dadaalada ay ku bixinayaan ilaalinta badqabka caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay dadaalada ay dowladdu gelisay kor u qaadida adeegyada caafimaadka ee dalka, iyada oo sidoo kale xil gaar ah iska saartay daryeelka adeegyada caafimaad. Madaxweynaha ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo hoggaansamo talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo badqabkooda, iyada oo weli taagan tahay khatarta cudurka. Madaxweynaha ayaa walwal ka muujiyay ku aadka halista ka imaan karta in mowjadaha cusub ee cudurkani dalka soo gaaro, isagoo ku booriyay shacabka inay qaataan tallaalka cudurka COVID-19 si ay kaga hortag u noqoto cudurkan safmareenka ah.
Waxaad tihiin hadeeyo, xaqiiqatan waxaad tihiin geesiyaal yaa tihiin usoo jeeda habeenii maalin sidii ay u badbaadin lahaayeen walaalahood safmarkan COVID-19 usoo ritay. Aada iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinaynaa oo waxaa qabateen waa wax runtii aad iyo aad idinkugu ammaano, idinkugu faano. Marka dadaal wey hadda waxa noo yaala iyo Ilaahay inaan tawakalno. Waa dhab, labadan cisbitaal waa ku fakarnay, laakiin haddee ma qaadi karo magaaladan 3 milyan ma qaadi karo, oo waxaa laga yaaba dad badan inaysan soo gaarin cisbitaalka soo gaarin. Laakiin haddii aan isku tashanno, xooggeena iyo awooddeena aan isu geyno, waxaan aaminsanahay in wax badan aan qaban karno.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahayd wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Marwo Fuusiyo Abikar Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Axmed Xuseen Macalin ayaa dhakhaatiirtu waxa ay madaxweynaha kula wadaageen warbixin ku saabsan halista cudurka mareenka ah ee COVID-19.
Dadka ku hortaagan, mudane madaxweyne, waa dadkii runtii aada iyo aada usoo dadaalay wareegii koowaad, wareegii labaad. Caawa iyagaa nala jooga, laakiin waxay masalayaan dhammaan shaqaalihii caafimaadka, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya COVID-ka wareegii koowaad iyo wareegii labaad. Waqti badan ay ku qaateen isbitaalada ay joogaan. Sidoo kale agaasimayaasha iyagana waqti ayay la qaateen isbitaalada, oo maamulkii guud iyo murugtii la qaybsiga iyo garab istaaggii waxay ahayd wax markhaati aan ka wadanahay. Waa u mahad celinaynaa.
Waxa keliya ah haysano variantiga Looga badbaadi karo oo cilmiyeysan waa tallaalka, in si aggressive ah oo xoog ah dadka loo tallaalo, oo uu gaar ahaan dadka 50 sano ka weyn, oo fariinta madaxweynuhu ay noqoto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dowladda Turkiga kala hadlay xaaladda doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku qaabiliya safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Rooble ayaa ka hadlay safiirka xoojinta iskaashiga xiriirka labada dal iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Wuxuu sidoo kale ka dalbaday in dowladda Turkiga ay kaalin wanaagsan ka qaadato arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo doorashooyinka dalka. Dowladda Turkiga ayaa kamid ah dowladaha taageerada buuxa siiya Soomaaliya, waxaana ay tababar siisay inta badan qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda dalka. Waxaa sidoo kale ay kabid ku sameysaa miisaaniyadda dowladda. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa dowladda Ruushka oo ka walaacsan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda Mareykanka ay ka wado gudaha Syria. Ciidamada Ruushka ayaa sheegay in xadgudub weyn ay tahay isbahaysiga caalamiga ah ee Washington ay hogaamineyso oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wado bariga wadanka Syria. Afhayeenka u hadlay ciidamada Ruushka ee jooga Syria ayaa sheegay in dowladda Syria ay arrimaheeda gudaha u madax bannaan tahay, sidaa darteedna la ixtiraamo madax bannaanida dalkaasi. Afhayeenka ayaa sheegay in dadaal ay kula jirto Syria waxa uu ugu yeeray argagixiso. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay ciidamadoodu si sharci darro ah ku joogaan Syria maadaama ay dowladdu u yeertay. Daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamid ku kulmi doono, sida iyo ammaanaan lah.